Arooryo suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Sabti 25-ka Juulaay, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaan barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka oo sheegtay in shaqaalaha caafimaadka Afrika halis ugu jiraan fayraska corona, ayax farabaas ku haya dalalka Geeska Afrika iyo dagaal lagula jiro. Sidee haddaba loola dagaalamaa?
Laba siyood baa loola dagaalamaa. Dhulka ayaa loo qodaa oo koronkorta yaryar oo aan weli duulin hoos loo jeexo, dhulka ayaa lagu aasaa. Meelaha banaanka sunta lagula dagaalamaa oo cayaan dilaha la yidhahdo. Ayax diluhu waa mid aan wax yeelayn xoolaha iyo dadka iyo dunyada kale oo ayaxa un loogu talagalay.
Fadliga 10-ka maalmood ee u horeeya bishan Dulxija aynu ku jirno. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaajiaan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaas oo faahfaahsanahay noo dambeeyaane, bal marka hore dhegaystayaal warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Madaxweyne Trump ayaa bixiyey amar sare oo uu ku amrayo qiimaha dawada bukaanada loo qoro in la dhimo, iyadoo ay shacabka dalkaasi Maraykanka in muddo ahba ka cabanayeen qiimaha dawada. Mr Trump wuxuu sheegay shacabka Maraykanka ee canshuurta bixiya inay in badan ka caban jireen qiimaha dawada ee aadka u sarreeya. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in ay shacabka canshuuraadka bixiya ee dalkaasi cilmi baadhista iyo horumarka wadamada kale ay kabaan, islamarkaana ay tahay taasi xadgudub. Madaxweyne Trump ayaa dhaleeceyn xoogan looga soo jeedinayay sida uu u maareeyay cudurka safmarka ee viruska corona, xilli uu halgan ugu jiro codbixinta soo foolle ee bisha November dalkaasi ka qabsoomayso. Khabiirka sare ee cudurrada faafa ee dalka Maraykanka, Dr Anthony Fauci, ayaa sheegay inaysan muhiim ahayn in xayiraad guud lagu laabto, inkastoo ay kiisaska cusub ee viruska corona ay dalka Maraykanka kusoo badanayaan. Khamiistii lasoo dhaafay dalka Maraykanka waxaa laga diiwaangeliyey kiisaskii abid ugu badnaa tani iyo inta uu viruska corona uu dalkaasi ka dilaacay, oo kor u dhaafay 4 milyan oo kiis. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Maraykanka ayaa dib ula wareegay qunsuliyadda Shiinaha ee magaalada Houston ee Texas, 3 maalmood kadib markii uu madaxweyne Trump uu amar ku bixiyay in la xiro xafiiska xiriiryaha safaaradda Shiinaha. Mas-uuliyiinta ayaa la arkayay iyaga oo ku sugan gudaha qunsuliyadda waxyar kadib markii uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay inay shaqaalaha qunsuliyadda Maraykanka ka baxaan. La taliyihii hore arrimaha sharciga gaarka ee madaxweyne Trump, Michael Cohen, ayaa xabsiga laga sii daayay. Garsooraha sii deynta Cohen go'aamiyey wuxuu sheegay dowladdu in ay kasoo horjeesatay Mr Cohen kadib markii uu sheegay in uu qorsheynayo buug in uu daabaco, taasina ay sababtay horaantii bishan in xabsiga dib looga celiyo. Maraykanka ayaa sheegay inuu dib u bilaabayo wadahadalkii ugu horreeyey oo ku saabsanaa ammaanka hawada sare oo lala yeesho Ruushka tan iyo 2013-kii. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka warbaahinta u warramay waxay sheegeen wadahadalka inuu ka dhacayo magaalada Vienna. Ugu dambeyn, Twitter iyo Facebook ayaa sheegay inay xireen 16 account oo ay lahaayeen siyaasiyiin ay siyaasadoodu midigta fog tahay, shakhsiyaad siyaasadda u ololeeya iyo ganacsato aada ugu dhow madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro, iyagoo sheegay inay tallaabadaasi u qaadeen iyagoo ka duulayo amarkii kasoo baxay maxkamadda sare. Waxaana akawnadaasi ay xireen Twitter iyo Facebook lagu eedeeyey inay baahiyaan warar been abuura, islamarkaana sumcadda garsoorka ay wax u dhimaan. Warkii idaacadeena subaxnimo waa naga intaan dibda kugu celiya stuudiyeena iyo Nagaashe.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo warka inooga soo tabinayay hoygiisa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo shalay waraysi siiyey BBC da ayaa qiray inaanay xukuumaddu faham buuxa ka haysanin fayraska corona bilowgii markii uu fayrasku dalka ka dilaacay, taasina ay keentay buu yidhi inaan xukuumaddiisu qaadin tallaabo ku habboon xakamaynta fayraska. Mawlid Xaaji Cabdi oo waxyaabihii ra-iisul wasaaruhu sheegay aada ula socday ayaa goor dhoweyd aan weydiiyey bal hadda faahfaahin dheeraad oo ku saabsan hadalka Boris Johnson.
Axmed, hadalka ra-iisul wasaaraha wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta 127 qof oo hor leh ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19 dalkani, taasi oo tirada guud ka badanaysa 45,000 oo qof. Dadka cudurka laga helayna 300,000 oo qof kiisaskaasi la xaqiijiyey. Ra-iisul wasaaruhu toddobaadkii hore waxaa sidoo kale uu ballan qaaday inay jiri doonto baaris madaxa bannaan oo lagu samayn doono hanaankii cudurka dalkani uu ugu fiday. Waxaa kale markaa maanta waraysigiisa BBC da uu siiyey uu ku muujiyey in wax badan laga bartay, islamarkaasna wuxuu sheegay in wasiiradu ama golaha wasiiradu ay arinta sida ay tahay si ka duwan ay u maarayn lahaayeen. Waxaa kaloo hadalka ra-iisul wasaaruhu uu ku soo aadaya, Axmed, iyadoo ay jirto walaac ku aadan In dalkani ay dhici karta mar kale in cudurku uu dib u soo laabto oo xargaha goosto. Gaar ahaan waxaa aada loo hadalhayaa xilliga qaboobaha ama winterka la yidhaahdo, oo dhammaadka sanadka iyo sanadka cusub bilowgiisa, iyadoo la leeyahay markaa waxaa loo baahan yahay dadaal aada u fara badan in la qaado. Waxaana markaasi jirta in dadku ay su'aal iska weydiinayaan sida dowladdu, oo markii hore ra'iisul wasaare xitaa qudhiisa uu qiranayo in ay la daaheen in dalka ay xanibaad geliyaan si loo xakameeyo cudurka, ay haddana u noqon karto in xaaladda ay u maarayn karaan haddii ay noqoto in cudurku mar kale uu soo laabto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, waxaa baryahanba guud ahaan dalalka Geeska Afrika fara ba'an ku hayay ayax. Goobaha uu sida ba'an ugu habsadayna waxaa ka mid ah guud ahaanba deegaamada Soomaalida. Ayaxan ayaa galaaftay dalagyadii ka soo goyi jiray beeraha. Dhanka kale, waxaa socda dadaalo lagula dagaalamayo, oo waxa ugu dambeeyey in dowladda UK ay maalin ka hor ku dhawaaqday 22 milyan oo dollar oo gargaara oo lagaga hortegayo masiibadan oo ay ugu deeqday Soomaaliya. Haddaba intii ayay gaadhsiisan tahay masiibadan ayaxu? Dr Maxamed Xasan oo ka shaqeeya qaybta badbaadada ee hay-adda Qaramada Midoobey ee Cunnada iyo Beeraha FAO xafiiskeeda Hargeysa ayaa uga warramay Axmed Beder.
Saamaynta ayaxa uu ku yeeshay guud ahaan gobolka waa wuxuu ayaxu weerar toosa ku soo qaaday waddamada ay ka mid yihiin Soomaaliya, Uganda, Kenya, Tanzania, Itoobiya. Adigu dhanka barigoo dhan, gobolka oo dhan wuu haystaa. Si gaara dhulka Soomaalidu ay degto, Somaliland way ku jirtaa qudheeda. Marka si gaara loo soo qaato Somaliland, Puntland iyo Galmudug waa saddexda ugu badan ee weerarka muuqda ku hayo. Goobihii uu ku tarmayay ayaxa ama uu ku biqlayay oo tarankiisa ugu badnaa waa dhulka xeebaha ah, sida Saaxil iyo Awdal. Wuxuu saameyn ku yeeshay, uu weerar ku qaaday, baabi'iyey in badan oo ka mid ah dhulkii xooluhu ay daaqi lahaayeen ama cawskii, geedihii ay cuni lahaayeen, xitaa geedihii aan degaanka hore loogu aqoon ee soo galootiga ahaa, sida geed la yidhaahdo garanwaa, isaga qudhiisa aanu daynin uu cunay. Waxaa kaloo uu saameyn xoog leh ku yeeshay dhanka beeraha, uu baabi'iyey geedo fara badan buu caleentii ka cunay, oo dhibaatada ugu weyn oo geystay waa taa.
Adigu waxaad ka tirsan tahay hay'adda beeraha iyo cunnada ee FAO loo yaqaano. Ma jirtaa qiimeyn aad samayseen oo ku saabsan gaar ahaan saameynta dhanka dalagyada beeraha uu ku yeeshay, adoo soo koobaya?
Saamaynta beeraha uu ku yeeshay aad bay u ballaaran tahay, oo Somaliland haddaan soo qaado, dhulka wax laga beerto dhan, dhanka waqooyiga, galbeedka, bariga, meel walba wuu taabtay, oo wuxuu dhaawac u geystay wax soo saarkii ilaa uu ka qaylisiiyey beeralaydii runtii, oo saameyn xoog leh ku yeeshay dhanka beeraha markaan idhaahdo iyo xoolahaba. Dhulkii xoolaha laga daaqayna in badan buu iyadana ka baabiyey. Marka hegtaro adigu ilaa in dhowr intaasoo kun oo hegtar baa laga hadlayaa waxa uu saameynta ku yeeshay. Dhul yar maaha dhulku.
Marka laga hadlayo qaabka loola dagaalamo ayaxa, qaabkee ugu wanaagsan ayaad is leedahay oo loola dagaalami karaa?
Laba siyood baa loola dagaalamaa. Inta badan markuu degaanada soo galo, dhulka ayaa loo qodaa oo koronkorta ta yaryar oo aan weli duulin dhulka lagu aasaa. Inta hoos loo jeexo dhulka ayaa lagu aasaa. Meelaha banaanka marka loola baxana suntaa lagula dagaalamaa oo cayaan dilaha la yidhahdo, ayax dilaha. Ayax diluhu waa mid aan wax yeelayn xoolaha iyo dadka iyo dunyada kale oo ayaxa un loogu talagalay. Iyadana laba siyood baa loogu dagaalamaa, dhulka iyo hawada. Diyaaraddaa buufisa hawada. Dhulkana waxaa looga dagaalamaa laba siyood, mid baabuurtu ay qaado iyo mid dabarka lagu qaado, intaba waa lagula dagaalamaa.
Dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday lacag dhowr iyo 20 milyan ah in ay Soomaaliya ugu deeqday oo ay doonayso in dhulka Soomaalida lagula dagaalamo ayaxa. Ma kula tahay lacagtaasi lacag ku filan xilligan markaad eegtay baaxadda ayaxa ku habsaday Soomaaliya?
Waayahay, haddii aan taa ka hadlo, haddaba lacago fara badan way soo gaareen. Waa waxa keenay in diyaaradaha la kireeyo, baabuurta lasoo iibiyo. Laakiin marka run ahaan loo hadlo, weli ayaxu maaha inuu dhammaado, wuu ka fog yahay, waayo waxaa saameyn ku leh ayaxii oo aad u dilaacay, daruuro noqday, hawada sarena duulaya oo u kala gudbaya wadamada. Hadda annaga ka Somaliland oo kale, ka Itoobiya ka soo gala.
Ayaa noo yimaada, ka Yaman wuu noo yimaadaa, kuwa annaga naga tagana way sii baxaan. Intaa waxaa dheer beedka ama ukunta dhulka ku aasan oo markay soo biqisho ilaa sanadka dambe sii soconaysa. Haddii weliba dhibicdu sida hadda ay ku socoto roobka uu sii socdana, uu sii xoog badnaan. Marka lacagta iyada ah kolley waxbay qabanaysaa, waan leeyahay meel bay gaarsiin, laakiin waxaa qurux badan haddii loo helo qalab iyo sumo iyo tababaro dheeraada.
Adoo soo koobaya, ugu dambeyntii, wakti intee dhan ayaad is leedahay in ay qaadan doonto in laga soo kabsado waxyeelada uu geystay ayaxa?
Wallahi qorshe howleedka hadda yaalla waa ilaa iyo 2021-ka dabayaaqadeeda meelaha in la gaarsiiyo. Markaa unbaa la kala ogaan karaa waxa dhaca.
Doctor Maxamed Xasan ayuu kaasi ahaa oo Hargeysa jooga oo warramayey Axmed Beder. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa haddaba ayaxa faraha baas ku haya gobolka Geeska Afrika aragtidooda ka dhiimanaya oo fariimahooga noo soo mariyey Facebooka. Waxaana ka mid ah Faarax Bashiir oo jooga magaalada Garowe. Waxaanuu yidhi: ayaxa faraha baas ku haya dalalka Geeska Afrika runtii waa mid halistiisa leh, waayo meeshii uu ayaxu ku dego nabaad guur ayaa ku dhacaya, waxaana uu cagta mariyey daaq iyo dalagba wixii meeshaas ku yaalay, meelaha ku yaalay. Sakariye Fooxaali oo magaalada Burco jooga ayaa isaguna wuxuu leeyahay: runtii ayaxu farabaas ayuu ku hayaa dalalka Geeska Afrika, waxaana muuqata in dagaalka lagula jiraa aanu xooganayn. Waxaa muhiim ah in laysa kaashado qaabkii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro ayaxa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayay kuwaas ahayn. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7:12.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, muddo yar ka hor ayay ahayd kolkii warbaahinta caalamka uu qabsaday xidhiidhka Jamhuuriyadda gooni istaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ay la yeelatay Taiwan, xidhiidhkaas oo ka cadhaysiiyey Shiinaha. Isla maalmo yar kadibna waxaa tegay magaalada Hargeysa wafdi ka socda Masar oo ay in yaruun ka dambeeyeen wafdi kale oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee Itoobiya, oo dadka wax falanqeeya u arkayeen kulan daba socday ka wafdiga Masar. Itoobiya iyo Masar waxa ay si weyn isugu hayaan biyo-xidheenka webiga Niil ay ka dhisanayso dowladda Itoobiya, iyagoo labaduba saaxiibo ka raadinaya dalalka ay u arkaan inay arrintani si uun saameyn ula yeelan karto. Haddaba safaradaas iyo xidhiidhada cusub ee Somaliland samaynaysaa ma soo jiidi karaan cadaawad cusub, mana ku waayi kartaa wax ka badan waxa ay raadinayso? Su-aalahaas waxaa jawaabahooga falanqaynaysa Ayaan Cashuur oo hore u noqotay wakiilka Somaliland ee Ingiriiska oo u warantay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Somaliland meel istraatiijiga ku taalaa oo maxaa la yidhahda xiriirku waxaad moodaa inuu isa soo tarayo oo muhiimadda meesha mantaqada kaga taalo runtii ay mar walba sii kordhiso muhiimadda ay leedahay, badda cas ha noqoto iyo arrimaha la xidhiidha. Maxaa la yidhahda dee kulleyba way iska jireen dagaalka argagixisada iyo waxyaalo fara badanna, dee runtii meel lagu ilaaliyo baayic mushtarku ahaa. Marka runtii xiriirkaasi soo taray, ama kii Taiwan ha noqdo ama dee ka Ethiopia, mar walba dee isagu xidhiidhadii ugu muhiimsan Somaliland u ah, ama kan iminka Egypt laftigiisu muhiimad weyn buu leeyahay.
Waad soo hadal qaaday Jibti iyo Etoobiya, labaduba dhowaan bay Somaliland yimaadeen, gaar ahaan Hargeysay tageen, waftiyay usoo kala direen qaar wasiirale. Bal waxaynu ognahay in labadaa dal ay isku haystaan biyo xidheenkii Niilka. Marka dhanka Somaliland laga eego, arrintaasi maxay ka saamaysaa?
Wallaahi dee mataqaanaa Somaliland waxay ka mid tahay caalamka maaragtay kolleyba cuduun garabsaar inay la yeelato la filayo oo maaragtay maxaa la yidhahdaa labada xidhiidh, laakiinse de waa laba xidhiidh oo noo kala muhiimsan. Ethiopia kow marka wax walba laga tago waa wadan aan deris nahay, waa wadan aan xidhiidh dhaqaale leenahay, waa wadan aanu xidhiidh maaragtay nooc walba, ama mid waxbarasho ha noqoto ama mid ciidan, de waa dowlad derisa oo marka xidhiidh Ethiopia ay Somaliland ay leeyihiin de kulleyba ma noqonayo xidhiidh la barbar dhigo dowlad kale. Hase ahaatee dee mataqaana haddana dee waa caalamkaasoo maxaa la yidhahda interest dowladuhu way kala yeelan karaan. Ka maxaa la yidhahda Somalilandna kulleyba dhankan dhaqaalaha promotion fara badan bay maaragtay ugu jirtaa inay maaragtay xidhiidh dhaqaale ay la yeelato adduunka intiisii kale. Marka xidhiidhada kulleyba way kala duwan yihiin, qaarna waa qaar siyaasi ah, qaar waa diblomatic, qaarna waa mid dhaqaale. Marka kolley Masar xidhiidh weyn oo dee kaa Ethiopia la barbar dhigi karo Somaliland ma leh, laakiin haddana dee inay yimaadaan.
Maxaa la yidhaahdaa, dadku inay dee ay markiiba is yidhaahdaan dagaalkii Nile baa socdo, marka labadii dowladood si ay meesha ugu heshiinayaan qof walba maskaxdiisa way kusoo dhacasaa, laakiin dee mid unba asal oo ah kolley ma noqon karo xidhiirka Masar mid u dhigmi kara kan Somaliland Ethiopia la leedahay.
Dadka qaar baa qaba in siyaasaddii Itoobiya ee Somaliland ku aadanayd wax iska bedeleen tan iyo intii Abiy Axmed uu meesha yimi oo horkacaya qorshahan isdhexgalka geeska. Marka dhinaca laga eego, sow in Somaliland Masar ay garabka saartahay sow lafteedu gar maaha?
Dee dadku sidan ay uga faalloonayaan fudud Ethiopia ma aha siyaasadeedu siyaasad ku qotontaa doorashooyinka markaa la galo, inkastoon ba dee system kale ay ku shaqeeyaan oo qof kale la gareeyo oo afartii sanadoodba maaha dowlad la timaada siyaasad cusub oo arrimo dibadeed. Siyaasadeedu waa siyaasad qoto dheer oo maaragtay xidhiirkuna maaha dee xidhiir Somaliland iyo Ethiopia mid dusha la iskaga soo booday ee waa mid dee muddo soo taxnaa. Marka siyaasada maalmeed ama siyaasad markaa taagan oo current issue ah runta saameyn weyn kuma yeelan karto Somaliland. Ta labaad oo ah dowladaha ma la kala doorto ee dowladaha Ethiopia iyo Egypt la iskuma bedelanayo, laakiin mid walba xidhiirkeeda goonida ah baad la yeelanaysayo, dee mid walba meel bay ku wada taagan yihiin.
Dhanka Somaliland waxaynu ognahay inay ictiraaf baadi goobayso, sidoo kalena ay dalal iyo cido kaleo ay la saaxiibto ay raadinayso. Taa laftoodu maanay mararka qaar halise kale dhex joojin karin?
Ama ha lagu ictiraafo oo saaxiibo raadi ama yaan lagu ictiraafin, runtii dee mar walba dowlad walba saaxiibo way raadinaysaa oo dee saaxiibnimadu laakiin waa dee waa mid dhaqaale ama waa mid siyaasiya ama waa mid diblomaasiya. Marka dowlad walba taa isku afkaratiin bay ku xidhan tahay iyo heerka waa calaaqaadkeenaasi taagan yahay. Inkastoo dee haddana aan markay noqoto xiriirka Somaliland iyo Ethiopia dee deris ahaan dee waa deris dhan, taana maxaa la yidhaahda qiimaheeda gaarkay leedaho dee dowladaha deriska ama Ethiopia ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya, dee futureka wanaagsanaan lahayd maaragta calaaqaadka siyaasadda inuu kan dhaamo iminka la wada leeyahay way ka muhiimsan tahay calaaqaadkaad wada leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, mid aad aynii dhexeeyaan lix wadan ama toddoba wadan oo fog. Marka mar walba dee taasa iyadu derisnimadaas meesha way taallaa oo marnaba ma noqon karto doondoonida la doondoonayo xidhiidha cusubi mid maxaa la yidhahdaa dhaawacda maxaa la yidhahdaa xidhiidhadii hore aad la lahayd saaxiibada soo jireenka ah.
Ayaan Cashuur ayay taasi ahayd oo u warramaysay Cabdiraxmaan Dhimbiil. Waa tahay, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in tiro ka badan 10,000 oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee dalalka saxaraha Afrika ka hooseeya uu ku dhacay fayraska corona tan iyo markii uu dilaacay safmarkaasi. Hay-addu waxay arrintaa u sababaysay qalabka ay shaqaalaha caafimaadku kaga gaashaantaan fayraska oo guud ahaanba dunida ku gabaabsiya. Haddaba Dr Cismaan Cabdilaahi Gaboose oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta National Hospital ee magaalada Nairobi ayaa Xasan Sheekh Cumar uga warramay duruufaha haysta guud ahaanba shaqaalaha caafimaadka ee Afrika iyo kuwa uu ka midka yahay ee isbitaalada Kenya ka howlgala.
Sababta uu cudurku ugu badan yahay bahda caafimaadka horta waa sababta koowaade, waa dadka koowaad ee xiriir kala leh ama contactiga ama la macaamilaya dadkii cudurka qabay. Marka taasi waxay keenaysaa inuu cudurku horta ayaga uu aad iyo aad ugu badan yahay. Waa ta ku xigta ee sababta labaad ayaan filaya inay tahay meelo badan oo xarumaha caafimaadka waxaa laga yaabaa inaan isticmaalin qalabka loogu talagalay in looga hortago inuu qofku ku dhaco ama dhakhtarka uu ku dhaco cudurka coronaviruska. Marka taana waa sabab kale oo iyaduna keenaysa inay bahda caafimaadka uu ku badan yahay cudurka. Dadka kalena dadweynahay la mid yihiin, waxaa laga yaabaa bahda caafimaadka qaar ka mida inaanay patientka ama bukaanka cudurkaba ka qaadin, ay mujtamacii kale ay la noolaayeen cudurka ka soo qaadi karayaan. Marka saddexdaas sababood baan filaya inay tahay waxyaalaha ugu badan ee keenaya inay bahda caafimaadka cudurka uu ku dhaco oo ku bato. Weliba ta ugu muhiimsan oo la dareemaya inay iyadu tahay sababta koowaad waxa weeyaan waxaanay haysan qalabkii caafimaadka ee looga hortegi lahaa cudurka coronaha viruska qaar badan oo ka mid ah.
Waayahay, laakiin hadalkan ka soo yeeray hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ee ku aadan in dalalka Afrika qaarkood shaqaalihii caafimaadka uu aada u saameeyey COVID-19, soo taasi ma cabsi gelinayso shaqaalihii iyo howlihii ay wadeen oo gaabis kuma imaanayo in dadkii ay u shaqeeyaan?
Way imanaysaa inay dadka qaar ama dhakhaatiirta kaloo caafimaadku ay xoogay shakiya ama walaaca ay qaadaan, laakiin dee mar kaste dhakhtarkii meesha wuu joogaa, waa inuu shaqeeyaa.
Oo shaqadiisu waa laasim inuu markasta shaqeeyo, dadweynihii loo shaqeeyo. Laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan inay bahda caafimaadka ama dhakhaatiirta ama kuwii kaloo ka shaqeynayay dad lu shaqeynaya dadka buka inay shaqadooda wataan, laakiin ay tahay inay qalabka caafimaadka looga hortago coronaviruska ee PPE da ay si fiican u xidhaan. Marka sababta ugu badan wadamada Afrikaanka ku keenaya inuu ku bato bahda caafimaadka cudurka wax kale ma ahan, qalabkii looga hortegayay ee PPE ga loo yaqaano ama looga hortago cudurka ayaa ku yar. Marka qaar badan oo ka mid a dhakhaatiirta way shaqaynayaan, waxayna isticmaalayaan qalab aan ku habboonayn in loogu adeego ama loogu shaqeeyo qof qaba coronavirus.
Waayahay, Doctor Cusmaanow, arrintan sidoo kale ma loo aanayn karaa dhinaca tababarada iyo wacyigelinta oo ku yar shaqaalaha caafimaadka meelo badan dabcan oo ka mida dalalkan hadda la leeyahay shaqaalihii caafimaadka ayaa intooda badan waxaa saameeyey xanuunkan viruska corona?
Wacyigelinta wadamada qaar oo weliba wadamada East Afrikaanka qaar badan oo ka mid a waxay sameeyeen mar horeba in cisbitaallo qaar ka mid a la xiray cisbitaaladii kadib markii uu bahda caafimaadka cudurkii ku dhacay. Laakiin anigu uma filayo keliya inay tahay tababar xumo xagga caafimaadka ay ka jirtay, ee waxa ugu weyn, sababta ugu weyn ay tahay qaar ka mid a tababarkii wayba haystaanba, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu haysan qalabkii uu ku muxuu ahaa ku howlgeli lahaa. Waana waxay ugu badan tahay meelaha tagtag ee degmooyinka ama gobollada ah een qalabkii adeega caafimaadka una ka jirin. Waxaa kaloo jirta in dee dhakhaatiirta qaar ka mid ah iyo neerasyadii iyo bahdii kaloo ka shaqaynaysa meesha ayaga laftigooda aynan taxadar fara badan ayna samaynayn. Marka waa waxyaalahaas oo dhan la isku geegeeye baa laga yaabaa inay tahay inay sababta ugu weyn ee keenaysa inay cudurkii uu ku dhaco.
Haddii lagu yidhaahdo shaqaalihii caafimaadka ee habeen iyo maalin heeganka ku jiray ee la tacaalayay dadka xanuunkan u haleelay, haddii lagu yidhaahdo xanuunkii adinka ayaa ugu badan dadka uu saameeyey oo ay cabsi sidaa ku gasho, soo ma keenayso ama ma imaanayso in xanuunkii faafo, maadaama meesha ay ka baxayso dadkii sida ay uga taxadarayeen iyo dadkii qaabka ay ula tacaalayeen?
Haa walaal, cudurka way sii faafin karayaan. Sababtuna waxa weeyaan waa marka koowaad haddii ay baqdaan oo shaqadii iman waayaan, cudurkii dee saamayn buu yeelanayaa. Midda labaadna, ayagu hadday noqdaan ishii cudurka qaybinaysay oo dhakhtarkiiyo buko cudurkii qaba hadduu mujtamacii usii shaqeeyo, waxay keenaysaa isagu inuu dad fara badan cudurkii kusii ridi karayo oo faafin karayo. Marka waa wax u baahan in laga howlgalo, waana khatar dee meeshii taalla. Marka waxaan ku leeyahay haa.
Ugu dambayntii, doctore, muxuu yahay xalku? Maxaa la gudboon dalalka Afrika oo awalba qaarkood la sheegayo in adeegyada dhinaca caafimaadka ay aada u liiteen?
Xalku walaal wuxuu noqonayaa kow horta in la sameeyo wacyigelin iyo tababar in la siiyo bahdii caafimaadka ee cudurka la tacaalaysay. Waxaa kaloo ay tahay in la siiyo ayagana ay tahay inay helaan qalabkii looga hortegayo cudurka ahay qofka dhakhtarka ama neerasta inay xirato inta markii u shaqaynayso qofka bukaanka cudurkii qaba. Waxaa kaloo oo dee muhiim tahay in la raaco cisbitaalada iyo wadamada qaar waxay leeyihiin wadooyin dejisan ee dowladaha iyo WHO dii ay dejiyeen, in wadooyinkaasoo dhan la raaco, tababarna shaqaalihii loo sameeyo dhakhaatiirtii.
Dr Cismaan Cabdilaahi Gaboose ayuu kaasi ahaa oo warramayey Xasan Sheekh Cumar. Waa tahay, waxaa maanta 4 ah bisha Dulxija ee sanadka tirsiga hijriga, waana bisha ay muslimiinta intii awoodaa gutaan xajka, walow sanadkan duruufo jira awgeed aan dadku tegaynin goobaha barakaysan. Waxaase jira falal ajar badan oo ay tahay muslimiintu inay sameeyaan maalmahaas, gaar ahaana maalinta sagaalaad ee Carafo la taagan yahay. Sheekh Cabdirasaaq Macalin Abshir oo Sheekh Sancaani ku magac dheer ayaa iiga warramay acmaasha sunnaha ah iyo sida ugu habboon ay dadku uga faa'iidaysan karaan maalmahan barakaysan.
Bisha Dulxija waa bisha sanadka islaamiga ugu dambeysa, 10-kan maalmoodna waa 10-ka maalmood oo xajka uu dhaco. Marka waxay ka mid yihiin meelaha diintu ammaantay oo aad iyo aad u khayrka badan. Qur-aanka waxaa ku imaatay aayado badan oo Ilaahay subxaana watacaala oo maalmahan ku tilmaamay, sida marka lagu dhaartay walfajri walayaalin cashrin ayaamin macluumaat wadkurullah fi ayaamin macduudaat. Aayadahaas oo dhan mucdam almufasiriin waxay qabaan inay yihiin 10-kan maalmood oo ugu horeeya bishan Dulxija. Marka waxaa ku jirta yoomu naxriga oo ah maalin maarata aad iyo aad u fadli badan. Nabiga alayhi salatu wasalam laga wariyay inuu yidhi waa maalmaha acdam alayaami cinda Allah yoomu naxri isma yoomu alqarri, maalinta ugu fadli badan, maalmaha ugu weyn inay tahay. Waxaa ku jira yoomu Carafa, 9-ka bisha ku aadan, oo nabiga alayhi salatu wasalaam uu sheegay in maalintaas qofka sooma 2 sano ajarka lagu dhaafo, ducaduna ay khayr badan tahay. Haddaan usoo laabto waxyaabaha ay tahay in qofka sameeyo, horta waxaa ka mid ah 10-ka maalmood, 9-ka maalmood oo horeba in la soomo waa sunna, oo maaragtay ay ku jirto yoomu Carafa oo nabigu alayhi salatu wasalaam uu yidhi 2 sano baan dembiga Ilahay ka rajeynaya inuu qofka ugu dhaafo, sanadka lasoo dhaafay midka soo socda yaa labalaabaya oo ajarkiisu badan yahay.
Waxaan ku boorinayna muslimiinta in camal kastoo khayra maalmahan la sameeyo.
Waxaa jirta axaadiid soo aroortay oo sheegaysa maalinta sagaalaad ee Carafo la taagan yahay dadka aanay u suurtogelin inay xajka tagaan inay soomaan oo ay ajar badan leedaho 2 sano dembigooda lagu dhaafayo. Laakiin waxaa jira dad kale oo yidhaahda sagaalka maalmoodba waa la soomi karaa. Aragtida ah in sagaalka maalmoodba la soomi karo, ma waxay dadku iska jeclaysteenba mise adilo sharciya baa loo hayaa?
Maya, adilo sharciya bay leedahay. Awalan waxaa ka mid ah horta xadiidka nabigu alayh salatu salaam uu yidhi camalka saalixa oo dhan baa khayr badan, oo Imaam Albukhaari uu soo saaray. Cumuumka camalka khayrkaa dee soonkaa ka mid ah. Marka qofku hadduu soonka ula niyeysto waa uu ku helayaa. Si far gaara waxa ugu imaaday xadiis alimaam Albayhaqi uu soo saaray oo maaragtay laga warinayay mid ka mid a ummahaatulmuminiin Umu Salama inay tirisay maalmuhu nabigu alayh salatu salaam soomi jiray. Marka waxay tiri nabigu wuxuu soomi jiray yowma taasuuca oo bisha Muxaram ee dambe maalinka tobanaada maaragtay iyo sagaalka maalmood oo Dilxija ka mid ah oo ugu horeeya iyo saddexda maalmood oo caddada bil kasta. Marka xadiiskaasina si gaara buu ugu imaaday, waana xadiis sugan oo xasana. Imaam Albayhaqi baa soo saaray in sideedda maalmood ayagana in la sooma ay sunno tahay buu caddaynayaa. Cumuumka xadiiskana way ku jirtaa oo camalka saalixa ah oo dhan oo lala yimaado buu soonku kamid yahay dabcan. Marka waxay leedahay adila sharciya bay leedahay.
Waxaan soon iyo digri ahayn oo kale oo falal ay dadku samayn karaan oo dadka shacabka ah ee kalena wax tari kara oo maalmaha lagu boorinaya dadka muslimiinta inay qabtaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah udxiyada. Udxiyada maaragtay masaakiinta lagu quudiyaa. Waxaan ku boorinayaa marka qof kasta awoodi kara udxiyada inuu qalo oo ay dhaqaalihiisa ugu saamaxayo inuu qalo. Waxay kamid tahay sunnooyinka mahjuurka ah oo dadku ay ka tageen bay kamid tahay, in lasoo nooleeyada yaa wanaagsan. Waxaan kaloo ku boorinaynaa sadaqada. Xadiiska cumuumkiisa nabigu alayh salatu salaam uu yidhi camal kastoo khayraba ajarka la badiyaa, sadaqadaa ka mid ah. Marka dadka masaakiinta ciidan oo kale waa in laga farxiya iyagana oo maaragtay sadaqada la bixiyo oo qaraabada si fiican loo xariiriyo, dadka baahan lacag la siiyo, adoo ula niyoonaya cibaadadaas inaad kula imaatay 10kii maalmood oo fadliga badnaa. Camal kasta oo wanaagsan oo qofku sameeyo, fiiri camalka saalixa waxaa laga rabaa in maaragtay uu ikhlaas iyo mutaabaca leeyahay, ikhlaas inuu ikhlaas qofku ku sameeyo, yani hadyigii nabiga alayh salatu salaam ama shareecada islaamkana uu waafaqsan yahay. Marka camal kasta oo sifadaas leh oo yani labadaas shardi leh ajarki waa lagu helayaa. Qofku marka waa inuu badiyo. Si gaar ahaanad waxaan ugu talinayaa saa idiin sheegay acmaasha sadaqada ay ku jirto udxiyada iyo sadaqada la bixiyo.
Haddii qofka muslimkii uu soomo maalinta sagaalaad ee Carafa ay muslimiintu taagan yihiin, laakiin marka dambe ay naftu ka awood roonaato oo laga yaabo inuu macaasi kale ku dhaco, ajarkiisii hore ma waayaya mise wuu u hirgelay ajarkaasi?
Walaal, horta macsiyada qofku inuu iska ilaaliyo wey asal ahaan, guud ahaan waa sidaas. Lakin anigu waxaan rumaysnahay in ay jirto waxa la yidhaha jihaad munfaka. Qofku yani intuu daaca hadduu Ilahay u sameeyo dembina galo, mid walba gaarkiisa weeye. Daacada Ilahay uu qofka uu ka niyeystana waa helayaa, dembiguu galayna gaarkiisa loogu leeyahay. Waana laba jihoo kala saaran aan islahayn weeye. Marka qofku soonka Carafa ha la yimaado, labada sano dembigooda lagu dhaafa sida Imaam Muslim soo saaray. Qofku ha la yimaado weliba maalinka yowmu Carafa. Nabiga alayh salatu salam waxaa laga wariyay inuu yidhi ducadu maalin ay ka fadli badan tahay malaha yowmu Carafa. Ilaa uu yidhi maaragtay aimada mid kamida Ibnu Cabdilbari uu yidhi ducada marka waxaan rajeynanaa inay mid mustajaabaat oo la ajiibayo. Marka waa laba wax oo kala saaran. Qofka muslimka ahi marka muwaasiimta khayrka oo cibaadadu ay fadliga badan tahay sida looga faa'idaysto waxaa kamid qofku inuu toobad keeno, macaasida iyo dunuubtana uu ka fogaado. Marka taas uu qof kasta ku boorinaya. Laakiin haddii ay dhacdo qofka soomanaa dembi kale oo ka gaara inuu ku dhacay oo kale, mid walba gaarkiisa inuu yaan rajeynayna insha Allahu tacala.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Sancaani oo khadka teleefonka ee dalka Maraykanka iigu warramayey. Wararka ciyaarahana, dhegeystayaal, waxa ugu door roon in kooxda PSG ay ku guulaysatay koobkii horyaalka dalka Ingiriiska. Intaas ayaananu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaynoo ballana haddii Allah awoodda lihidmo aynu hawada ku kulmi doonaa mar kale 2da duhurnimo. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.